Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu gelaynaa kitaabkii Alqawaacid Almuthla. Waxaynu ku jirray qaacidada labaad ayaynu ku jirray. Qaacidada labaad inta ugu dambaysay ayaa bacdulikhwa yidhaahdeen ha lagu soo yaro celiyo, ee wa ama alcaqlu ka bilaabanta. Macnaha uu sheegayaa waxay tahay daliilka caqliga ee ku tusinaya yacni hadalka ay sheegeen qolyihii lunsanaa, hadalka uu sheikhu ka soo raray ee Muctasila ay tidhi ina Allaha samiicun bilaa samcin, iyo hadallada la midka ay yidhaahdeen. Daliilka caqliga ee radinaya ama baatilgaraynaya ama baatilnimadeeda caddaynaya, sifaatku sidoodaba ma aha wax daatada ka baxsan maaha, oo sifada iyo mawsuufku laba shay oo mufaariq kala ah oo kala soocan aan shaqo isku lahayn maaha. Sifaatku waa wax mawsuufka ku sugan, la sifeeyaha waa wax ku sugan. Haddii ruuxa iminka la weydiiyo la yidhaahdo imise qof baa tahay, oo daatadiisa isaga la sheegaayo, wuxuu odhanaya ruux keliyana. Haddana sifooyin badan buu ruuxu leeyahay. Marka waaxid inuu yahay iyo inuu sifooyin badan leeyahay isma diidayso, oo mid iska hor imanaysa maaha. Oo lama odhanayo waaxidnimada iyo tacadudka sifaatkaa iska hor imanayo isburinaayo la odhan maayo. Waayo sifaatku mawsuufkay ku sugan tahay la sifaynaayo, daatadiisaynay ku sugan tahay. Daatadiisuna bisifaatihi waa waaxid, waa mid qura. Darnii waman khalaqtu waxiida, Ilaahay wuxuu ku itlaaqay inuu Waliid yahay, waxiid inuu ahaa keli, haddana sifooyin buu lahaa. Markii dambuu Ilaahay wuxuu siiyey carruuruu siiyey oo inamuu siiyey, wuxuu kaloo Ilaahay siiyey xoola ayuu siiyey. Marka warka ku saabsan sifooyinka waaxidnimadii bay ka hor imanaysaa waa arrin khalad aan sax ahayn. Falianna sifaati laysat dawaatin baa'inatan min almawsuufi xataa yalzama min hubuutiha tacadud. Sifooyinku daatooyin ka baxsan la sifeeyaha ma aha, si ay uga dhalato tacadud uga dhasho oo waaxidnimadii ay uga hor timaado. Wa innamaa hiya min sifaati man ittasafa biha, cidda ku sifowday sifooyinkeeday ka mid ahaatay. Sifooyinkaasina fa hiya qaa'imatun bih, isagay ku quntay oo ku sugan tahay. Wa kullu mawjuudin falaa budda lahu min tacadudi sifaati, wax kastoo jirana waxaa lagama maarmaan ah sifaat mutacadidoo badan inuu yeesho, oo shay aan sifaat mutacadida lahayni oo mawjuud ahi ma jiro ayankan. Wax kaleba haddii laga yimaado, fa fiihi sifatu alwujuud, waxaa ku sugan sifada jiritaanka, wa kownuhu waajiba alwujuudi aw mumkina alwujuud. Yacni sifada jiritaanku shay kastoo mawjuuda waa ku sugan tahay. Haddaba waxa mawjuudka ahi ama waa khaaliq ama waa makhluuq, ama waa sifada khaaliqa ama waa sifaadka makhluuqa soo raaca. Khaaliqa bisifaatih iyo makhluuqaadka bisifaatihim, wax kaleoo jiraa ma jiro. Haddaba makhluuqu wuxuu leeyahay wujuud oo waa jiraa, khaaliquna waa jiraayoo jiritaan khuseeyuu leeyihi, makhluuqaadkuna jiritaan khuseeye ayay leeyihiin oo u sugnaaday. Haddaba jiritaanka Ilahay waa waajibulwujuud Ilaahay, oo inuu jiraa waajib bay ahayd. Alaxkaamu alcaqliya markay culammadu ka warramayaan saddex bay u qaybiyaan: waa wujuub iyo imkaan iyo istixaala ama imtinaac. Haddii lagu weydiiyo lagu yahay alaxkaamu alcaqliya waa imisa, waxaad oranaysaa waa halaasa. Maxay kala yihiin? Waa alwujuub walimkaan ama aljawaaz, jawaaz iyo imkaan mid walba waa lagu itlaaqaa, iyo walistixaala ama alimtinaac. Caqligu wuxuu garanayaa xukunka caqliga ah, shaygu waa waajib inuu jiro ilaaba ilaa, iyo waa mustaxiil inuu jiro ma dhici karto, iyo labadaa mid u dhaxayso ah inuu jiro iyo inaanu jirin, inuu jiro iyo inaanu jirin, labada mid walba waa suuragal. Caqligu shay afraad kuma dari karo. Shaygu waa waajib, waa waajib alwujuud oo ilaaba ilaa waa inuu jiraa, iyo waa mustaxiil oo ma dhici karto, maba suuragal aha, iyo waa mumkin oo waa jaa'is, inuu jiro iyo inaanu jirin mid waliba bannaan oo waa suuragal. Waajib alwujuud waxaa Allah, oo inuu jiraa waa waajib jiritaankiisu, inaanu jirinna ma suuragal ahayn. Istixaalada ama imtinaacana waxaa loo isticmaalaa waxaan dhici karin, sida in walad iyo ubad u sugnaadaan Ilaahay waa mustaxiil, ma suuragal ahayn, ma dhicin mana dhici karto.
Oo arrin aan suuragal ahayn oo mustaxiil ah. Cid la misliya in la helaana waa mustaxiil. Lam yalid walam yuulad. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi laysa ka milihi shay. Waxaynu garannay wujuub iyo istixaala ma imtinaac. Xukunka saddexaad ee caqligii wuxuu yahay waa jawaaz, oo inuu jiraana waa dhici kartaa, inaanu jirinna waa dhici kartaa. Mid walba makhluuqaadku waa mumkin inay jiraan iyo inayna jirin marka daatadooda loo eego. Waajibulwujuud ma aha daatadooda marka laga eegaayo, oo Ilaahay unbaa jirsiiyade, haddii Ilaahay aanu jirsiin lahayn may jireen. Marka waajibulwujuud ma aha marka daatadooda laga eegaayo. Mumtaniculwujuudna ma aho, dee waaba jiraan, inaynu mumtanic ahayna taasaa waa kutusinaysa. Idan waxaa soo hadhay inay noqdaan mumkin alwujuud, inay jiraan baa suuragal ahayd, inaynay jirinna waa dhici kari lahayd. Marka shay kasta oo jira sifada jiritaanku waa ku sugan yahy. Wa kownuhu waajib alwujuud, waxaa kaloo ku sugan inuu waajibulwujuud yahay, waa Allah buu u jeedaa, oo cidda waajibulwujuud daatadeeda u ahi waa Allah oo qura. Aw mumkin alwujuud, ama inuu yahay jiritaankiisu mid suuragala inuu yahay ama bannaan, oo marka daatadiisa laga eegaayo cidda jiritaankiisu suuragal yahay waa makhluuqa. Tacalluqa Ilahay cilmigiisu ku tacalluqay inay jiri doonaan, taa inay waajib u noqdaan waa shay aakhar, kama hadlayno yada. Waxaynu ka hadlaynaa daatada makhluuqa, oo dee waxa Ilaahay u ogaa inay dhacayaan, siduu u ogaa inay u dhacaan waa lagama maarmaan. Laakiin in lagama maarmaan ay noqoto sidaa inay u dhacaan, ma arrin daatadooda xaggeeda ka ahaadayba, mise waa arrin daatadooda ka baxsan oo tacalluqa Ilaahay cilmigiisu ku tacalluqay inay jiri doonaan mid xaggaa uga yimi? Maya, waata dambe. Marka idan laba ictibaar buu leeyahay makhluuqu xagga daatadiisa marka laga eegaayo, waa mumkin, waa jaa'is alwujuud, inuu jiro iyo inaanu jirin mid walba waa suuragal waana bannaanay, oo daatadooda kuma sugna wax laazim ka dhiga ilaaba ilaa inay jiraan. Laakiin ogaalka Ilaahay cilmigiisa uu ku ogaa inay jiri doonaan, in jiritaankoodu lagama maarmaan noqday, taasi waa jirtaa, laakiin wuxuu u noqday wax daatadooda ka baxsan, imkaankii daatigaa kama baxayaan. Mara waxaan filayaa labadaa ictibaar inay tahay waxaa dadka qaarkood ku yara adkaaday. Almuhim, ka soo raacsoo sheekhu qoray tafsiilkaa ziyaadada ah, hadday kugu xaadir noqon weydo iska dhaaf. Shay kastoo mawjuuda fa fiihi sifatu lwujuud, waxaa ku jira sifada jiritaan. Wa kownuhu waajiba alwujuud, waxaa kaloo ku sugan shay kasta oo jira ama waajibulwujuud inuu yahay baa ku sugan, aw mumkin alwujuud, ama inuu yahay mid jiritaankiisu suuragal yahay oo jaa'iz alwujuud yahay. Mumkin alwujuud iyo jaa'iz alwujuud waa isku macne. Marka awdu waa litaqsiimoo waajib alwujuudna Allah bay u dhaci, waajib alwujuudna Allah bay u dhici, mumkin alwujuudna makhluuqay u dhici dhammaantii. Wa kownuhu caynan qaa'iman binafsihi, waxaa kaloo ku sugan shay kastoo mawjuuda ama inuu yahay daato iskeed u taagan, aw wasfan fii gayrihi, ama inuu yahay sifo wax kale ku sugan. Iminka kaabaddani waa jirtaa, laakiin waxa weeye waa shay daato gaarkeeda u taagan wey. Adigu waa jirtaa, waxaa tahay daato yacni markaa iskeed u taagan, yacni Allah baa ku haya oo ku abuurtay, waa jirtaa, laakiin waxaa laga tilmaamayaa shay kale sifo uma tihid. Laakiin haddii lagu dhahaa caddaantani waa maxay, waxaa la odhanayaa waa sifo yacni markaa ku sugan, yacni meesha ay ku sugan tahay, makaankay sifo u tahay, laakiin iskeed uma taagno, gaar uma baxsana, laakiin shay bay sifo u tahay. Caddaanta ay cimaamaddu caddahay waa maxay caddaantaasi? Ma shay qaa'iman binafsihi miyaa caddaantu oo gaar bay u taagan tahay, mise wax kalay ku dhex sugantoo sifo u tahay? May caddaantu cimaamadday sifo u tahay. Ya madow ma qamiiskuu markaa ku yacni qumay ama koorka ou sifo u yahay, mise madowgu gaar buu u taagan yahay? Maye gaar uma taagna, sifuu u yahay. Marka wasfan fii hayrihi saasaa looga jeeda, wasfan fii hayrihi saasaa laga tilmaamay. Marka shay kastoo mawjuudoo jira sifatulwujuud waa ku sugan tahay, dabeed wuxuu noqonayaa ama waajib alwujuud ama wuxuu noqonaya mumkin alwujuud. Shay kastabana wuxuu noqonayaa ama daato iskeed u taagan oo gaarkeeda u taagan oo aan shay kale ku dhex sugnayn oo qaa'im ku ahayn, shay kale aan sifo u ahayn, ama inuu sifo wax kale u yahay. Khulaasada macnaha laga tilmaamaya waa saas yada.
Marka wuxuu uga jeedaa un calaa kulli xaal caqli ahaan in waxa weeye shay kasta oo jiraa sifaat mutacadida waa leeyahay. Marka taasi ma keensanayso inuu shay waliba mutacadid yahay, taas yadaa ma keensanayso. Ta uga jeedaa waa intaas yadaa weeye. Qaala almusanif raximah llah: wa bihada ayضa culima ana addahra laysa min asmaa'i illahi tacala. Ka aynu soo sheegnay daraaddii ku noqonayo waxaa lagu ogaaday ana addahra laysa min asmaa'i illahi tacaala, addahr ereyga la yidhahdaa magacyada ilahay inaanu ka mid ahayn, liannahu ismun jaamidun laa yatadamanu macnan yulxiqhu bilasmaa'i alxusna. Waayo ereyga addahri la yidhaahdaa waa magac jaamida oo qallalan, bimacnaa sidaas aan tasarufayn. Marka almuhim wax laga soo ishtiqaaqay ma leh oo maaddo laga soo ishtiqaaqay male ereyga addahr la yidhahdo, ee saasunbuu ku yimi, ee lama odhanaayo macnay leedahayoo min kadaa baa laga soo ishtiqaaqay ama laga soo dhambalay la odhan maayo. Laa yatadammanu macnan, jaamidkaasoo laa yatadammanu aan koobsanaynin macnan, macno aan koobsanayn, macnahaasoo yulxiquhu haleeshiinaaya bilasmaa'i alxusnaa, magacyada wanaagga badan haleeshiinaaya aan koobsanayn. Waliannahu ismun lilwaqti, waa midda kale waa magac, wuxuu magac u yahay lilwaqti waazaman, wakhtiga ayuu markaa u yahay magac. Zaman iyo waqti waa isku macno. Wakhtiga oo habeenkii iyo maalintii ka kooban ayaa waxaa la odhanayaa dahri la odhanaya. Qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi can munkiri albacsi, kuwa qiyaamada dafiraaya wuxuu ka yidhi: wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunya. Waxay yidhaahdeen maa hiya, nololi ma jirto, ilaa xayaatuna addunya, nolosheeda adduunye mooyaane nolol kale ma jirto. Saasay gaaladii yidhaahdeen qiyaamada dafiraysa. Namuutu, waa dhimanaynaa, wa naxyaa, waa noolaanaynaa, saasay yidhahdeen. Wamaa yuhlikunaa ila addahru, nama halaagaya bay yidhahdeen oo nama dilaayo wakhtiga mooyaane wax kale, wakhtigun baana dilaya. Yuriiduuna waxay u jeedaan muruura allayaali waalayaam, maalmaha iyo habeennadu maritaanka ay marayaan ee nagu dul socdaan ayuunbaana dilaysa bay yidhahdeen. Fa amaa qawluhu sala allahu alayh wasalam, hadalkiisuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam yaa qaala allahu caza wajal, allah wuxuu yidhi caza, ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, yu'diini ibnu aadam, waxay aflagaadaynaya ibnu aadamka, yasubu dahra, wuxuu caayayaa wakhtiga, yacni siduu iidaa u samaynaya. Yasubu dahra, wuxuu caayayaa wakhtiga. Wa ana addahru, ay wa ana muqallibu addahri, anigu ka wakhtiga gedgediyayaan ahay. Waa min baabi xadfi almudaaf, wamaa yali almudaafa ya'ti khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa, ay muqallibu dahri, waxaana daalli u ah uqallibu alleyla waannahaara. Hadihi alqariina, qariinadina waa taas. Biduuni qariina lama odhan karo min baabi xadfi lmudaaf wey, laakiin hadalku markaanu sidiisa ku asaxi karin, qariinana loo hayo waxa la qadaraayo, xaalka caynkaasa waxa la yahay min baabi xadfi lmudaaf weeye. Wa ilaa ruuxu ma daliishan karo intuu hadal iska yidhaahdo inuu yidhahdo waxaan idhi waa min baabi xadfi lmudaaf, iyadoo qariino caddaynaysa aynay jirin. Waayo hadduu doono dee kufru intuu ku hadlayo gaalnimo ayaa marka lagu qabsado u odhanaya wamaa yali lmudaafa yaati khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Warkaasi laakiin waa marduud. Istidlaalka uu daliishanaayo inuu shay kufriya intuu iska itlaaqo dabeedna uu yidhahdo min baabi xadfi mudaaf walaa qariinata, mid laga aqbalayana maaha. Waayo wuxuu odhan karaa ruuxu, sida ruuxa kiristaanku marka uu leeyahay Ciisa ilaah, dee waxa weeye cabdulilaah baa laga yaabaa inuu yidhahdo. Waxaa dhacday dadka qaarkood inay shataxaad iyo waxyaala iskaga hadhadlaan, dabeedna wax walba la doono in tawjiih loogu sameeyo oo la yidhaha sheikhu wuxuu u jeedaa waxan iyo waxan. Dacaawa faarikha biduuni daliil mid la iska aqbali kara maa. Hadduu markaa yidhaahdo acbud arasuula, oo marka lagu qabsado uu yidhahdo war uma jeedo rasuulkaan caabudayaaye, rabba arasuuli baan u jeedaa, min baabi xadfi mudaaf weeye, rasuulka rabbigii baan caabudayaa oo rabbaa ka xadfan, hal yuqbal? Jawaabtu waa maya, mid laga aqbalaayo maaha. Hadduu iska yidhahdo acbud arasuula, rasuulkaan caabudayaa, oo uu yidhahdo war uma jeedo rasuulka, waxaan u jeedaa mudaaf baa la qadarayaayo acbudu rabba arasuuli. Miyaanad maqal hadalka Ibnu Maalik uu yidhi wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa? Maxaa loogu jawaabayaa? Xaalka aynay qariina jirin lama aqbalaayo dacwada la sheeganayo xadfi. Wixii daahirkiisu kufri yahayna kufri baa loogula dhaqmayaa, cidda ku hadashayna lagu xukmaya. Ina annaasan kaanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allahu alay slam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana cala ma dahara lana min acmaalikum faman adhara lana khayran aminnaahu waqarrabnaah Waman adhara lana gayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Sida xadiiska Bukhaarigu sheegaayo, Cumar bnu Khataab mawquufka ku ah, inuu Cumar yidhi radia allahu canhu wa ardaah, dad wax loogu qaban jiray wakhtigii rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxyiga, waxyigiina hadda waa go'ay, hadda waxaan wax idinku qabanaynaa wixii noo muuqda oo camalkiina ka mid ah. Kii khayr noo muujista waa nabadgelinaynaa waana dhowaynaynaa, kii waxaan khayr ahayn noo muujistana ma nabadgelinayno mana dhowaynayno. Wa in qaala ina sariiratahu xasana, haba yidhaahdo sirtiisa iyo waxa ii qarsooni waa wanaagsantahay haba yidhaahdee, yacni ma nabadgelinayno. Min baabi xadfi lmudaaf waxaa la aqbalayaa marka qariino caddaynaysa ay jirtaa la aqbalaya, laakiin haddii qariino caddaynaysa ayna jirin lama aqbalaayo, waa min baabi xadfi lmudaaf. Hadalkana waxaa u asala inaan xadfi jirin oo uu sidiisa ku dhan yahay, waayo taqdiirka wax la qadarayaa waa khilaaf alasl, alidmaar ama altaqdiir waa khilaaf alasl. Mar kastoo hadalku ku asixi karo biduuni taqdiirna, taqdiir xaggii in loo kaca maaha. Wa ana dahru ay wa ana muqallibu dahri, waxaan ahay kii wakhtiga gedgedinaayey ayuu Allah yidhi. Biyadi alamru, gacantayduu ku sugnaaday amarku iyo tasarrufku, oo umuuraha aniga ayaa dabberaya oo maamulaya ayaa macnuhu u dhacaya inuu Allah saa yidhi. Uqallibu alleyla waannahaara, waa gedgediyayaa habeenka iyo wannahaara maalinta waa gedgediyaya. Hadalka uu nebigu sala allahu alayh wasalam sidaas yidhi iyadoo Ilaahay ka soo warinaayo waa xadiisu qudsi, falaa yadullu cala ana addahra min asmaa'i illahi tacaala, kuma tusinaayo isimka addahri la yidhaahdaa inuu yahay magac magacyada Ilaahay ka mida inuu yahay ku tusin maayo. Wadalika ana aladiina yasubuuna addahra, taasina waxay ahaatay oo ku xasishay kuwa caayaya wakhtiga, innamaa yuriiduuna azamaana, waxay u jeedaan oo u qasdayaan wakhtiga aladii huwa maxallu alxawaadisi, wakhtigaasoo ahaaday dhacdooyinka maxal u ahaaday iyo makaan u ahaaday. Yacni wakhtiga ayay caayayaan, wakhtigaas oo dhacdooyinka u ahaaday wakhti ay dhacaan oo xasilaan. Laa yuriiduuna allaha tacaala, ugama jeedaan markay addahra caayayaan oo leeyihin waayaha sidana, wakhtigaa caynkana, wakhtigaa sidana ay sidaa leeyihiinoo wakhtiga ay hiifayaan oo haaraamayaan oo caayayaan, ugama jeedan inay allaha caayaan, qasadkooda ma aha. Fa yakuunu macnaa qawlih, wuxuu noqonayaa hadalka uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, iyadoo Ilaahay ka soo warinaayo, Ilaahay uu yidhi wa ana addahru. Nebigu wuxuu odhanaya cala sabiili xikaaya, laakiin cala sabiili alibtidaa waxa uu yidhi Allah. Hadalkana waxaa loo nisbeeyaa cidda ibtidaa'an u tidhi. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa macnaa qawlih, hadalka uu Ilaahay uu yidhi, haddaad Ilaahay u celiso waxaad ugu celisay cala sabiili ibtidaa inuu hadalka ciddii tidhi uu ahaa, haddaad nebiga ugu celisana waxaad ugu celinaysaa cala sabiili xikaaya. Wa ana dahru, anigu waxaan ahay wakhtigaan ahay, waxaa loo jeedaa kii wakhtiga gedgedinayaan ahay, ay muqallibu dahri. Wuxuu noqonayaa wa ana dahru maa fasarahu, kuu ku fasiray buu noqonayaa biqawlihi, hadalkiisa uu ku fasiray Ilaahay uu yidhi biyadi alamru, gacantayduu ku sugnaaday amarkiiyo tasarrufku. Uqallibu alleyla, waa gedgediyaya habeenka, wannahaara iyo maalintaba waa gedgediyaya. Marka hadalka ka dambeeyaa fasiraya oo caddaynaya macnaha looga jeeda wa ana dahru. Fa huwa subxaanahu khaaliqu dahri wamaa fiih, Ilaahay isagaa xumaan ka nasahane, khaaliqu dahri waa kii wakhtiga abuuray weeye, wamaa fiihi waxa wakhtiga ku dhex suganna waa ka abuuray weeye, waxa wakhtiga ku dhex suganna waa ka abuuray. Waqad bayana annahu yuqallibu alleyla waannahaara, waxaanuu caddeeyey inuu Allah gedgediyayo habeenka iyo maalinta. Wa huma addahru, habeenkiiyo maalintuna waa wakhtigii weeye, habeenka iyo maalintuna waa wakhtigii. Walaa yumkinu, ma suuragal aha, an yakuuna almuqallibu, inuu noqdo ka gedgediyayaa, bikasri laami, laamka la kasriyo ismu faacil laga dhigo, waalmuqallaba ka la gedgediyaayo bifatxihaa, laamka la fatxiyo oo ismafcuul laga dhigo. Muqallibku inuu muqallab ka noqdaa ma suuragal aha, gedgediyuhu la gedgediyaha inuu noqdaana ma dhici karto, waa inay kala duwanaadaan. Midna waa gedgediye oo waa bedbedelayaa, midna waa la gedgediyaya, waa la bedbedelaya, waa wakhtigii.
Wa bi hada tabayana, kaas waxaa ku caddaaday annahu yamtanicu, inay mustaxiil tahay, inay suuroobaynin, an yakuuna addahru, inuu noqdo erayga dahri oo fii hada alxadiisi, xadiiskan gudihiisa ku sugani, muraadan bihi allaahu, mid looga jeedo Allah looga jeedo inuu noqdaa waa mid mustaxiila oo aan dhici karin. Tacaala, Ilaahay isagaa korreeye. Mas'alada halkan uu sheikhu kaga warramayaa waxay ku saabsan tahay asmaadii Ilaahay. Markuu inoo soo sheegay sheikhu isagoo aayadaha daliishanaya in magacyada Ilaahay ay yihiin dhammaantood qaar wanaag badan oo sidaa inoo sheegay, ayuu wuxuu inoo tilmaamayaa erayga addahri la yidhaahdaa inaanu asmaada Ilaahay ka mid ahayn. Magacyada Ilaahay dhammaantood waa wanaag badan yihin, dhammaantoodna waxay koobsanayaan macnayaal wanaagsan iyo sifooyin kamaalay koobsanayaan. Horuu inoogu soo caddeeyey. Asmaada Ilaahay dhammaantood waa mushtaqa oo wax jaamidi kuma jiro. Allahuma ilaa isimka Allah bay culammadu isku khilaafeen, ma mushtaq baa mise waa jaamid. Allahna waxaa saxiixa inuu mushtaq yahay oo uluuhiye laga soo ishtiqaaqay, oo alaha ya'lahu ilaahatan fa huwa ilaahun. Marka alilaahu baa la geliyey, hamsadiina markaa waa la tuuray liliclaal, Allah bay noqotay. Ishtiqaaqaasina waa siduu tilmaamay Cabdullahi ibnu Cabbaas laftiisu, oo wuxuu yihi allahu waa dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin. Marka idan Allahna waxaa saxiixa inuu mushtaq yahay. Marka asmaada Ilaahay dhammaantood waa mushtaqa, macaani wanaagsan bayna koobsanaysaa. Isim kastoo asmaada Ilaahay ka midna sifuu koobsanayaa, isim jaamidi kuma jiro asmaada Ilaahay. Saas aawadeed erayga addahri la yidhahda asmaada Ilaahay kama mid aha. Dhowr sababood daraaddeed baan uga mid ahayn. Waa midda koowaade, waa jaamid oo mushtaq ma aha, macno iyo sifo haleeshiinaysa magacyada wanaagga badanna kuma jirto, oo waaba eraygaa jaamidka ah. Saas aawadeed lama odhan karo macnaha caynkaasa iyo sifada caynkaasee kamaalka ah buu koobsanayaa, lama odhan karo. Taas aawadeed looguma dari karo asmaada Ilaahay, asmaa'ulxusnaha kama mid aha. Waa midda labaade, dahrigu waa zamanka oo wakhtiga ayaa la yidhaahdaa dahri. Wakhtigu maadaama uu dahri yahayna, dee Allah isaga wakhtiga abuuray. Marka dahriga iyo Allah waa kala duwan yihiin, khaaliq iyo makhluuq bay kala yihiin. Waa midda saddexaade, gaaladii bacsigii ee qiyaamada dafiraysay waxay yidhaahdeen wamaa yuhlikunaa ila addahru, oo waxay yidhahdeen nololi ma jirto, noloshayadan adduunye mooyaane nolol kale ma jirto, bimacnaa dib dambe aakhiro lagu noolaan maayo, nolol aakhiro ma jirto bay yidhahdeen. Nololi waa ta adduunye un, saasay yidhahdeen. Waa dhimanaynaa waana noolaanaynaa. Yani waxay u jeedaan zaman baan noolaanaynaa, dabeedna waa iska dhimanaynaa, oo wowgu tartiib ma faa'iideeyo. Waxay ka dhigantahay inay leeyihiin markaanu wakhti noolaanno waa iska dhimanaynaa. Ama wajhun aakhar le namuutu, bimacnaa yamuutu bacduna wa naxyaa, ay wa yaxya bacduna, qaarkayana waa dhimanayaan, qaarkayana waa noolaanayaan. Saasaa gaaladii yidhahdeen. Waxay doonayaan inay qiyaamadii dafiraan. Wamaa yuhlikunaa ila addahru, wax kalena halaagi maayaana wakhtigaana laynayo na dilaya bay yidhahdeen, wakhtiga ayaana dilaya. Marka haddii addahri ismi asmaada Ilaahay ka mid a hadduu ahaan lahaa, wuxuu noqon lahaa hadalkoodu inuu sax yahay markay yidhahdeen wamaa yuhlikunaa ila addahru, ila Allah bay la macno noqon lahay. Umana jeedaan sidaas, waana lagu beeniyey warka ay yidhaahdeen. Markay yidhahdeen wamaa yuhlikunaa ila addahru, Ilahay waa ku beeniyey. Wamaa lahum bidalika min cilm in hum ilaa yadunnuun. Wax cilmigi arrinkaa uguma sugnaan, wax cilmigi arrinkaa uguma sugnaan. Yacni qaar mala awaalaya un weeye, oo bimacnaa mala beena sheegaya, mala beena qaar sheegaaya wey. Marka waa lagu beeniyey warkaa ay sheegeen. Haddii Allah dahri la odhan lahaana oo asmaadiisa ay ka mid noqon lahaydna, warka ay sheegayeen weji buu sax ka noqon lahaa. Marka asbaabtaas daraaddeed inuu magac jaamida yahay, aanu mushtaq ahayn, inaanu macno kamaala oo marka waxa weeye sifo ah oo kaamila, sifo kaamila aanu koobsanaynin, ama sifo inaanu koobsanayn iyo macno haleeshiinaya asmaada Ilaahay, in dahriga la yidhahdo maxallulxawaadiska la yidhaahdo, in gaaladii yidhi wamaa yuhlikuna ila dahru lagu beeniyey. Jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay ku tageen inaan addahr ka mid ahayn asmaada Ilaahay. Haddaba Ibnu Xazmi sheikha la yidhaahdo ayaa isagu wuxuu sheegtay asmaada Ilaahay macaani kuma tusiso, waana qowl baatila. Waxaanuu yidhi Asmaada Ilaahay waa aclaam maxda, waa iska magacyo keliya. Qowlkaa baatilnimadiisana horeynu usoo aragnay. Waxaanuu yidhi addahru waa ismi asmaada Ilaahay ka mid a. Bacdi kaleoo sidaa ku raacayna waa jiraan, laakiin qowlka noocaasi waa qowl baatil ah, waa qowl baatilah. Waxaana saxiixa sida jamaahiirta culammadu ku tageen salafan wa khalafan, salaf iyo khalafba, oo ah addahru inaanu ka mid ahayn asmaada Ilaahay, sifo madxiya ammaanana inaanu koobsanaynin, Allahna aan dahri lagu magacaabay. Wuxuu deliishaday xadiidkan saxiixaynka ayuu deliishaday ee xadiisulqudsiga ah. Qaala Allahu caza wajal yu'diini ibnu aadam. Waxaa kala jira iidaa iyo darar. Af Soomaaligu xoogaa waa luqo yacni qaasira oo kollay gaaban ama kooban, markaa ma kala farqiyaan iidaaga iyo dararka. Iidaa waxaa la yidhaahdaa waxa yar ee khafiifka ee dhibta ah ee aan weynayn, sida aflagaadada iyo ashyaada noocaas oo kale iidaa baa la yidhahdaa. Waxa dhibtee weynna darar baa la yidhahdaa. Marka iidaagii waa la sugay, laakiin dararka waa la nafiyey. Waxaa loo baahan yahay af Soomaaligii lagu kala saari lahaa dararka la nafyinaayo ee axaadiista qaarkood ay sheegaysa axaadiisulqudsiga ay ku soo aroortay. Xadiisulqudsi: lan tabluguu durrii fataduruunii, dhibaatada ay dhibaysaan ma gaadhi kartaan si ay dhibtaan. Marka dararkii waa manfi, laakiin iidaagii waa musbat. Macnaha hadda iidaagan looga jeedana waxay ahayd waa marka i aflagaadaynaya ama way i canjarafaynayaan. Oo hadalkan marka waxa weeye dahrigii inuu dhaleeceeyo ruuxu ama caayo, yacni waxa uu dahriga u tiirinayaana ay tahay ficlullah, Ilaahay ficilkiisii, oo uu sidaas daraaddeed wakhtiga ku caayo, dee waxay noqonaysaa caydaasi in waxa weeye yacni markaa ay noqonayso yaan ulaba qasdine inuu Allaha caayayo min xaysu laa yashcur. Marka sidaasaa iidaaga lagu magacaabay. Yu'diini ibnu aadam, ibnu aadamku waa i canjarafaynayaa ama waa icaayayaa. Yasubu dahra, wuxuu caayayaa wakhtiga. Wa ana dahru ay muqallibu dahri, wakhtigaanaa gedgediyaya. Marka wa ana dahru buu daahirkeeda qabsaday Ibnu Xazmi, oo wuxuu yidhi xadiidka waa kaas sheegaaye wa ana dahru, idan Ilaah waa dahri, asmaadiisaa dahri ka mid yahay. Umana jeedo zamanka Allah ah, muraadka sheikhu saa maaha, ee wuxuu uga jeedaa walow zamaanba ha lagu itlaaqee, ilaa asmaada qaarkood iyadoo makhluuq lagu itlaaqaba waa dhacda haddana magac Ilaahay inuu noqdee. Wuxuu u jeedaa Allah asmaadiisaa dahri ka mid yahay buu u jeedaa. Muraadku uga dan leeyahay waa saas, qalad ba ha ahaatee itlaaqa uu Rabbi ku itlaaqayo in dahri la yidhaahdo oo ism asmaadiisa ka mid ay tahay, qalad ba ha ahaatee. Marka wuxuu sheikhu markaa kaga jawaabay, culamada jamaahiirtuna kaga jawaabeen, xadiiskani kuma tusinayo in Allah asmaadiisa ay ka mid tahay dahri. Ibnu Xazmi daahirka xadiiskan ayuu qabsaday, oo de waa ki yidhi anigu daahirkunbaaban de ku dhegaa, alam tara annii daahiriyun wa annanii calaa maa bada xataa yaquuma daliilu. Waxay yidhaahdeen sheikhiisii Ibnu Cabdilbar iyadoo ay wada socdaan, Ibnu Cabdilbar mashaayikhdiisu ka mid ahaa, saaxiibbana waa ahaayeen, ayuu wuxuu arkay inuu wejigiisu qurux badan yahay. Dabeedna wuxuu yidhi Ibnu Xazmi, inankaasi waa qurux badan yahay. Markaasaa Ibnu Cabdilbar wuxuu ku yidhi, labadaba Ilaahay u naxariistee, wuxuu ugu jawaabo oo yidhi wejiguunbaad aragtaaye, jidhka kale armaanu sidaa u qurux badnayn, min baabi alictiraab. Ibnu Xazmi waa gebiyey, shaacirna waa ahaa. Wadii cadalin fii man sabaanii xubuhu yutiilu malaamii fi lhawa wayaquulu am min xusni wajhin laaxa lam tara hayrahu walam tadri kayfa aljismu anta qatiilu. Wuxuu yidhi yacni ruux igu canaananaya badana, mid waxa weeye quruxdiisa iyo wanaaggiisu dawi cajabiyey, mid igu canaananayo le markaysaga ma qurux badna badanaa buu yidhi, oo odhanaya ma weji kuu muuqday keliyaad quruxda ku xukumaysaa, jidhka kaleba ma ogid siduu yahay. Faqultu asrafta fi allawmi fatta'id fa cindii jawaabun law ashaa'u tawiilu. Waxaan idhi markaa u kaadi baan ku idhi oo iga sug, markaa canaantaadii canaananayso waad ku israafto, waad ku loofartaye, waxaan hayaa jawaab haddaan doono dheeraan karta. Alam tara annii daahiriyun wa annanii calaa maa bada xataa yaquuma daliilu. Madhabkiisii wuxuu ku gudanayaa kaftanka uu kaftamaayuu ku gudanayaa, Waa madhabtiisi iyo dariiqadiisi. Wuxuu yidhi miyaanad ogayn inaan anigu daahiri ahay oo daahirka had iyo jeer iska qabsado? Yacni baab kasta oo la joogo, hadday nusuus tahay iyo adilo iyo hadday mucaamalaadka tahay iyo hadday wax kastaba tahay, anigu daahirku baaban qabsadaa. Waxa ii muuqdaan hadda waa wejiga, wejigiina waa qurux badan yahay. Daliil khilaafsan ilaa la helaayo daahirkaasunba baan anigu ku xukumaya. Alam tara annii daahirun wa annanii calaa maa bada, waxaa muuqdaa ku suganay xataa yaquuma daliilu. Daliil khilaafsan ilaa uu qumo daahirkaasuma baan xukumaya. Daahirka i muuqdaana waa qurux badan yahay. Marka sheikhu wuxuu ahaa mid dawaahirta nusuusta saa isaga qabsada, inkastoo baabka ictiqaadka ta'wiilaad kaga dhaceen oo culammada qaarkood yidhaahdeen yacni fiqigii xaggiisa markaa daahiri buu ka noqday, baabkii caqiidada xaggeeda daahiri kama aha, oo waxyaalo badan buu awiilay oo ta'wiilaadu ku dhacay. Waxaa fiicnaan lahayd inuu cagsiyo oo dabagediyo baabka ictiqaadka inuu daahiri ka noqdo ayaa markaysagaa fiicnayd. Hadduu kollayba markaysagaa daahiri noqonaayo inuu baabkaa ka noqdo, baabka kale aanu ka noqone macaanida iyo xikamka iyo yacni markaa cilalka u eego baa roonayd bay yidhahdeen culamada qaarkood. Gafara allahu lana walahu. Calaa kulli xaal culamada jamaahiirtu waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdaan dahrigu asmaada ilaahay kama mid ahaa. Kuwa wakhtiga caayayeena oo dahriga caayayeena waxay u jeedeen zamaanka inay caayayaan. Zamaankuna waa maxallu xawaadis, dhacdooyinka dhacaya baa zamanka gudihiisa xasilayoo dhacaya. Dhacdo kastaaba waxay xasilaysaa hadday musiibo tahay, hadday barwaaqo tahay, hadday balaayo tahay, waxay dhacaysaa wakhtiga gudihiisa, ama habeen bay dhic ama maalin, wakhtigii kama baxayso. Wakhtiguna ceeb ma lehe, wixii loo qadaray wakhtiga gudihiisa inuu dhaco ayuunbaa dhacaya. Ya oo wakhtiga in la baasaystaa ma bannaana. Arbacaa waxaan le iyo yacni bir saddex baa sidan ah iyo yacni arbaca goonyaad baa jirta iyo safar iyo waxaasi waa abaatiil weeyi, waa xadiisu khuraafa, waa khuraafaad weeye, waxaa waxba ka jirin. Baasaysiguna ma bannaana. In waxbaba la baasaystaa waa midaan bannaanayn oo muxarama, bal ee shirki ah, attiyaratu shirki, sida axaadiista nebiga ku soo aroortay sala allahu aleyh wasalam. Marka idan wakhtigu ceeb ma leh. Waata laga soo naqliyo imaamu Shaafici raximahullah inuu yidhi naciibu zamaanana waalcaybu fiina walaysa lizamaanina caybun siwaana. Wakhtigeennaan ceebaynaynaa, yacni waxa weeye ceebtuna innaga inagu sugan tahay. Wakhtigaa xun, wakhtigaa sidana, waayahaa sidana, waayahaa haya, yacni waxaa caynkaasee la taxayaa waa waxaan sax ahayn, waa wax baatila. Naciibu zamaanana waalcaybu fiina, wakhtigeennaan ceebaynaynaa, ceebtuna innaga inagu sugan tahay. Walaysa lizamaanina caybun siwaana. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahullah, wakhtigeennu ceeb ma laha aan innaga ahayn, innagaa u ceeba. Wasaynu ceeb ugu nahay? Dee camalkeennaa xumaaday. Waxa laga cabanaya waa maxay? Waa ficilka dadku ay samaynayaane xun oo leeyahay dadkii baa kharribmay, dee wakhtiguna ma kharribin. Ama waa ciqaabta ka dhalanaysa ficilka xun ay dadku samaynayaan, masaa'ibkiiyo ciqaabada ka imanaya, hadday abaaro tahay, hadday markaa xanuunno tahay, hadday barakadoo yaraato tahay, hadday masaa'ib kale tahay, hadday dhulgariir tahay, hadday dhulgo'itaan tahay, hadday colaado tahay, yacni kullu daalik waxa weeye waa wax dadka xaggiisa u noqonaya. Ama waa ficil ay sameeyeen, ama waa ciqaab ficilkoodii ka dhalatay oo ficilkoodu sababay. Walaysa lizamaanina caybun siwaana. Dadkii waxay doonayaan iyagii inay is ammaanaan oo yidhahdaan wakhtigaa xun, iyagina murya gacan bay iska dhigayaan. Maxaa u diiday inay yidhahdaan innagaa xun? Wakhtigu muxuu sameeyaa? Ficil ma leh. Ruux wanaagsan mid xun kama yeelo, mid xunna mid wanaagsan kama yeelo. Waa wakhtigaa gudihiisa wax xasilayaan oo wax dhacayaan, laakiin isagu sidiisa ficiluu samaynayaa ma jirto. Marka wakhtigay caayayaan waxayna u jeedaan zamaanka inay caayaan oo maxallulxawaadisa ugamana jeedaan markay yidhaahdeen wamaa yuhlikunaa ila addahru ila allah ugamay jeedin, ee waxay uga jeedaan ila dahr ila zamaan bay u jeedin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi wa ana dahru, wa ana dahru. Hadalku Allah yidhi xadiisulqudsiga ah waxaa fasiraya hadalka ku xigee ka dambeeya, biyadi alamru uqallibu alleyla waannahaara. Waxaa laga qaataa yacni waxa weeye maadaama loo jeeday inuu Ilaahay wakhtiga gedgedinaayo, laguma dayn keliya wa ana dahru, cibaarada muhimkaa laguma dayn, ee waxa la raaciyo wax bayaaminayo caddaynayo muraadka looga jeedo oo ah biyadi alamru uqallibu alleyla waannahaara. Marka Ilaahayna waa ka wakhtiga abuuray, waxa wakhtiga ku dhex suganna waa ka abuuray. Waxaanu caddeeyey inuu wakhtiga habeenkiiyo maalintaba isagu gedgediyaayo, uqallibu alleyla waannahaara. Dahrigu waa kaas.
Marka mana suuragal ahaa ka wax gedgedinaya iyo ka la gedgedinaya inay isku mid noqdaan. Uqallibu alleyla waannahaara, maxaa soo baxay? Muqallib iyo muqallab. Muqallib waa Allah, muqallab waa zamaankiiyo wakhtigii, habeenkiiyo maalintii weyi. Marka ma suuragal aha ka wax gedgedinayaa inuu noqdo muqallabka la gedgedinaayo, ila dahriga habeenkiiyo maalintaa looga jeedaayo. Halkaasna waxaa ka caddaanaysa inay mustaxiil tahay in Allah yacni asmaadiisa ay ka mid tahay dahri. Waxaa mustaxiila inuu noqdo addahr oo xadiiskan ku sugani muraadan bihi allahu tacala, mid Allah looga jeedo inuu noqdaa waa mid mustaxiil oo aan dhici karin. Ee waxaa looga jeedaa wakhtiga ayaa looga jeedaa kii gedgedinaayey oo Allah ah baa loo jeedaa. Muqallibu dahri ayaa macnuhu dhacayaa. Macnaha caynkaasna culammadu waa tilmaameen oo waa sheegeen. Ahlucilmiga qaarkoodna dee ijmaac bay ku soo rareen in waxa weeye Allah aanu dahri ahayn bay culamada qaarkood ku soo rareen. Marka ijmaac adigu culammada qaarkood oo markaa yidhi asmaada ilaahay waa lagu tirinayaana waa zallo ka dhacday, oo zalladaas yacni markaa lama raacayo oo lama qaadanayo. Waxay ahlucilmigu sheegeen wakhtiga marka wax laga sheegaayo oo dhib laga tilmaamayo marmarka qaarkood waxay noqon kartaa cala sabiili ikhbaar laa cala sabiili sabbi. Markay tahay calaa sabiili ikhbaar waxaa ka mid ah haddii la yidhaahdo maanta way kulushahay, ama maanta waa dabayl badan tahay, ama la yidhaahdo caawa waa qabow badan tahay, ama habeenkani waa habeen qabow badan. Ashyaada noocaas oo kale ah oo aan caynimo looga jeedin, waaqicuna uu yahay in markaa wakhtigaasi kulul yahay ama wakhtigaasi qabow yahay ama wakhtigaasi shiddo leeyahay ama abaar darani ay jirto oo la leeyahay markaa xilligani waa xilli ay abaartu daran tahay oo ay markaa dhibaatadu markaa badan tahay ama waa abaar dhibaato badan. Ashyaada noocaasoo kale calaa sabiil ikhbaar haddii loo jeedo, alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu yidhi dhibaato male, waayo sabbi loogama jeedo iyo cay. Waa mar labaadkee waa sifo zamanka ku sugan. Waa marka kale waxaa la hayaa adillo tilmaamaysa noocaas oo kale. Nebi Luut wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, haadaa yawmun casiib. Markii martidiisii loogu yimi oo dadkii xumaatada doonaya inay ku sameeyaan ay u yimaadeen oo inay dooneen xumaan inay sameeyaan, wuxuu yidhi kani ama maalintani waa maalin dhibaato badan. Wuxuu uga jeeday buu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximahullah, calaa sabiili alikhbaar buu u jeeday, laa calaa sabiili altacyiib. Inuu wakhtiga ceebeeye uma jeedin oo uu caayo, ee wuxuu uga jeeday inuu wakhtiga uun ka warramo siduu yahay, taas iyadaa buu uga jeeday. Haddaba sabbi marka looga jeedo, alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhi oo wakhtiga la caayayo marna kufray noqonaysaa, marna shirki bay noqonaysaa. Oo hadduu ruuxu ictiqaadsan yahay wakhtigu inuu iskii wax u sameeyo oo isagu faacil yahay uu sidaa ka qabo, waxay noqonaysaa shirkun billaah. Haddaanu u qabin wakhtigu inuu faacil yahay oo isagu wax samaynayo aanu u qabin, laakiin Allahun inuu faacilka yahay uu u qabo, waxaan zamanka gudadhacaya aanu makhluuqaadku samaynaynin in Allaahunu samaynaayo inuu u qabo, oo uu haddana wakhtigii caayo, markaana caydu ilaahay bay ku dhacaysaa buuri. Markaana waxay noqonaysaa kufri. Markaa saabiga dahriga caayayaa waa daa'irun bayna kufrin wa shirkin buu Ibnulqayim odhanayaa raximahu allahu raxmatan waasica. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen marka uu wakhtiga caayayo, wakhtigu inaanu ficil lahaynna garanaayo, maqsuud mar haddaynay u ahayn inuu Allah caayo, dee asqar in lagu xukumo mooyaane kufru akbarkii laguma xukumi karo. Wallahu aclam. Qaala almu'allifu raximahu allah: alqaacidatu athaalita, qaacidada saddexaad ee ka mida qawaacidda asmaada ilaahay. Asmaa'u llahi tacaala in dallat calaa wasfin mutacaddin tadammanat halaasata umuur. Xagga laqbada la laqbaynaayo alqaacidatu athaalisa waxay la mid tahay tii horaynu soo aragnay bay la mid tahay. Oo haadihi alqaacidatu athaalisa macnuhu dhacaya, ama alqaacidatu athaalisatu haada mabxasuha. Dabeedna waxaa la ibtidaysanaya asmaa'ullahi. Asmaa'ullahi tacaala, ilaahay magacyadiisu, in dallat calaa wasfin mutacaddin, hadday ku tusiso wasfi gudbaaya, tadammanat halaasata umuur, waxay koobsanaysaa saddex umuurood. Axaduhaa, saddexdaa umuurood midkood, hubuutu dalika alismi lilaahi caza wajal, kaasi inuu u sugan yahay magaca ahi Ilaahay inuu u sugan yahay ka koowaad weeye. Caza ilaahay isagaa haalib ah, wajalla isagaa weyn. Athaani, ka koowaad waa inuu isimkaas ilaahay magacnimo ugu sugan yahay oo magac ilaahay yahay. Athaani, ka labaad, shayga labaad ay koobsanaysaa, hubuutu sifati alatii tadammanaha lilaahi caza wajal, sifadu inay sugan tahay, allatii sifadaasoo tadammanahaa uu isimku koobsaday lilaahi caza wajal, allah inuu u sugan yahay. Caza ilaahay isagaa haalibah, wajalla isagaa weyn. Caza wajalla waxaa loo jeedaa madxi. Saas aawadeed markaad laqbaynayso waa inaynay kaaga ekaanin duco, waayo ilaahay looma duceeye, waa la ammaanaa. Oo siiqadaad ku laqbaynaysaa waa inaynay u ekaan siiqo duco ah, ee siiqo ikhbaar ah oo madxi ah oo ammaan ah waa inay u ekaataa. Oo ilaahay casiiz ha noqdo, tacbiirku yaanu kaaga dhicin, waayo ilaahay casiiz iyo jaliilba waa yahay, waa lagu ammaanayaa. Laa axada axabba ilayhi almadxu min Allahi min ajli dalika madaxa nafsah, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay. Athaalithu, arrinka saddexaad, hubuutu xukmiha wa muqtadaaha, xukunkeeda, sifadu xukunkay koobsanaysaa, sifada xukunkeedu inay sugan tahay, waxay keensanaysaana ay sugantao Allah u sugan tahay. Saddexdaa arrin baa ka dhalanaya in saddexdaba la rumeeyo oo la sugo oo la caqiideeyo inay sugan tahay. La sugo waxaynu uga jeednaa lagu sheego inay sugan tahay, loona rumeeyo inay ilaahay u sugan tahay. Ee ilaahay waxaan u sugnayn baa loo sugayaa oo mid sugan laga yeelayaa ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa Allah inay u sugan tahay la sheegayaa, waana loo rumaysanayaayo waa loo rumaynaya inay u sugan tahay. Walihaada istadalla ahlulcilmi calaa suquuti alxaddi can qutaaci altariiqi bitawba. Taas daraaddeed bay u daliishadeen cidda cilmiga u ehelkoo u saaxiibkaa waa culammadee, calaa suquuti alxaddi, xadku inuu ka dhacaayo ay u daliishadeen, can qutaaci atariiqi, kuwa waddooyinka goynaaya ee shuftada ama budhcadda ah uu xadku ka dhacaayo, xaddulxiraaba, bitawbati, tawbadda uu kaga dhacayo, ay toobad keenaan qabla alqudrati calayhim buu sheikhu u jeedaa. Intaan la qabannin oo la awoodin oo gacan lagu dhigin ka hor markay toobad keenaan in towbaddaasi xadka ka ridayso, ka baajinayso bay culammadu u daliishadeen. Istadalluu waa soo celiyo, fasliga soo galayoo dheeraaday buu u soo celiyey, waxay u deliishadeen calaa daalika, taasi waxay u deliishadeen arrinkaa la soo sheego xadku inuu ka dhacayo ah oo towbadda kaga dhacayo qabla alqudrati calayhim, biqowlihi tacaala, hadalkiisu Allah uu yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim. Markii la sheegay kuwa xiraabada sameeyey oo shuftanimada sameeyey xadkoodu inuu yahay in la laayo ama in la deldelo oo la dhiso ama in gacmahooda iyo addimadooda talantaalli loo gooyo ama in la masaafuriyo, xadka saas yadaa baa lagu soo sheegay. Markaasaa weliba waxaa la tilmaamay ciqaab aakhirana inay leeyihiin oo if iyo aakhiraba inay cuquubo leeyihiin baa la sheegay. Waxaa laga reebay ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana allaha ghafuurun raxiim. If iyo aakhiraba waxaa u sugnaaday khizyi iyo dulli baa u sugnaaday mooyaane kuwii toobad keenay oo ka mida kuwa shuftanimada sameeyey oo toobad keenay min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan awoodin oo gacanta ku dhigin ka hor toobad keenay. Faclamuu, waxaa ogaataan anna allaha ghafuurun raxiim, waxaa ogaataan inuu ilaahay dembidhaaf badan yaho, naxariis badan yahay ogaada. Waxay culammadu u daliishadeen inuu xadku ka dhacaayo oo aan ciqaabtaa lagu ciqaabaynin oo xaddulxiraaba aan laga jarayn xadka shuftanimada. Lianna muqtadaa haadayni alismayni, waayo labadan magac ee kuwan ah waxay keensanayaan an yakuuna allahu tacaala qad gafara lahum dunuubahum, inuu ilaahay yahay mid u dhaafay dembiyadooda, wa raximahum, iyo inuu ilaahay u naxariistay biisqaati alxaddi canhum, oo ugu naxariistay xadkii inuu ka riday oo xadkaasi uu ka dhacay. Qaacidada saddexaad Waxay ku saabsan tahay magacyada Ilaahay. Laba qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa magacyo koobsanaya sifo gudbaysa ama ku tacalluqaysa cid kale ama makhluuqaadka ku tacalluqaysa. Asmaada Ilaahay waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Labada qayboodoo loo qaybiyaa waxay yihiin, waynagii sheegnay isim kastaaba inuu koobsanayo sifo. Marka sifada uu koobsanayaa ma ahay sifo ku kooban Allah oo laazima, mise ahaatay sifo asarkeediiyo muqtadaheediiyo xukunkeedu u gudbaayo makhluuqaadka. Hadday tahay sifo mutacaddiye ah oo asarkeediiyo raadkeedu u tallaabayo makhluuqaadka ama xukunkeedu u gaadhayo iyo muqtadaheedu. Saddex arrin buu koobsanayaa. Waa kow, magaca in magacnimo Ilaahay loogu magacaabo oo magaca magacnimo Allah loogu sugo. Waa shayga labaade, in sifada uu magacu koobsadayna in Allah loo sugo oo loo caqiideeyo oo inay u sugan tahay loo rumeeyo. Xukunka iyo raadka ka dhalanayana, xukunka iyo raadka sifadaa ka dhalanayana in la sugo oo iyaduna inay sugan tahay la rumeeyo. Tusaalihiisu waxay tahay assamiic magaca la yidhaahdo waa magac Ilaahay, marka magacnimo Allah waa loogu sugayaa. Haddaba assamiic masder buu koobsanayaa. Masderkaasi waa maxay? Waa samci. Masderkiina sifannimo Ilaahay ugu sug, oo waxaad tidhaahdaa Allah waa assamiic, samciguna waa sifo Allah u sugnaatay. Haddaba mutacaddi marka leeyaho sifadu waa tallaabaysaa la leeyahay, maxaa looga jeedaa? Tacaddiga iyo luzuumka waxa ku saabsan waa laazim iyo waa mutacaddi, waa istilaax sarfi ah oo culammada sarfigu ay isticmaalaan. Ficillada qaarkood waxay qaataan mafcuul, ficillada qaarna mafcuul ma qaataan. Iminka samica waa maqlay, waa maqlay waxay qaadanaysaa mafcuul. Oo haddii la yahay waa maqlay, soo wax la maqlo ma keensanayso, waa inuu jiraa shay la maqlay. Oo hadduu iminka ruux yidhahdo waa maqlay, waxaa lagu odhanayaa maxaad maqashay? Waxaa la weydiinayaa waa maxay? Waa samcigu wuxuu u gudbay oo samica ay u tallawday ama ku tacalluqday. Maqalku wuxuu ku tacalluqayo, ama bicibaara asax, maqalku waxa uu u gudbaayo la maqlayo ayaa la weydiinaya marka la odhanaya maxaad maqashay. Hadduu ruuxu yidhaahdo waa arkay, waxaa la odhanayaa maxaad aragtay? Waxaad aragtay waa maxay? Waayo araggu wuxuu u tallaabayaa shay la arkay, maqalkuna wuxuu u tallaabayaa wax la maqlay. Masalan, marka Allah alkhaaliq lagu magacaabo, isimka alkhaaliq waxaa laga qaadanayaa sifo khalqi ah oo abuuris ah oo takwiinkiiyo iijaadka looga jeedo. Abuurista uu Allah wax abuurayaana la abuuray ku xidhan tahay oo la abuuray markaa u tallaabaysaa. Abuuristu la abuuray u tallaabaysaa, u gudbaysaa. Oo Ilaahay sifada abuuritaanka ayuu cid ku abuuraa. Marka asmaada alkhaaliq iyo alsamiic iyo albasiir mid waliba waxay laasimsanaysaa saddex umuurood. Waayo alsamiic ficilkiisa, ama haddaad doonto waxaad tidhaahdaa masderkiisa, iyo albasiir masderkiisa, iyo waxa weeye alkhalqi masderkeeda, mid waliba waxay u gudbaysaa, yacni cid kaley u tallaabaysaa, u gudbaysaa. Wa khalaqa asamaawaati waalarda marka la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati cirarka, waalarda iyo dhulka ayuu abuuray. Marka aayaddu waxay ku tusinaysaa khaaliq iyo makhluuq iyo abuuris. Makhluuquna waa la abuurihii uu Ilaahay abuuray. Marka wasfi mutacadiya hadduu isimku koobsado, saddex arrin baa ka dhalanaya. Weliba tacaddiga hadda wuxuu uga jeedaa macno ka waasacsan mutacaddin binafsi. Wuxuu sheikhu uga jeedaa raximahullah mutacaddin binafsi wa mutacaddin bigayri. Shaygii isagu iskii u tallaabayey iyo shaygii xaraf oo kale ku tallaabayey ama la tallaabsiinayey oo wax kale lagu gudbinayo. Marka labada nooc mid waliba saddexda arrin waa ka dhalanaya. In isimka isimnimo Ilaahay loogu sugo, in wasfiga ama sifada uu koobsadayna sifanimo Ilaahay loogu sugo, in raadka ka dhalanaya ama muqtadaha uu keensanayana la sugo. Markaad tidhahdo Ilaahay waa Alraxiim, waa ka naxariista, maxaa ka imanaysa? Alraxiim waa isim Ilaahay, alraxmana waa sifo Allah ku sifooboo naxariis ah. Naxariistaa Ilaahay wuxuu ugu naxariistaa makhluuqaad. Marka raxmadii waxay u gudbaysaa oo raadkeedu iyo xukunkeedu u gudbayaa ama asarkeedu u tallaabaya makhluuqaadka, oo cidduu u naxariisanaya Allah waa makhluuqaadka. Cidduu Ilaahay u naxariisanaya waa makhluuqaadka weeye. Marka xukmiga iyo muqtadaha Waxaa looga jeedaa tay culamada qaar ka cabbiraan asarka ka cabbiraan, oo waxay yidhahaan alismu iyo alsifatu iyo alatharu. Ibnu Cuthaymiinna waa ku ishaarayaa sharaxa inay culamada qaar halka uu ka cabbiray xukmi iyo muqtado ka cabbiray inay asar raad ka cabbiraan, oo sifadii waxay leedahay raad ka dhalanaya. Raadkaasi waa maxay? Waa gudubka makhluuqaadka ay u gudbayso, taas yadaa weeye. Culamadii waxay u daliishadeen qolada shuftada ama budhcadda ah haddii ay toobad keenaan intaan la qabannin ka hor in xadku ka dhacaayo oo aan ciqaabta aayadda lagu sheegay lagu fulinaynin, waayo Ilaahay baa ka reebay. Waxay ka daliishadeen aayaddan ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana allaha ghafuurun raxiim. Marka faclamuu ana allaha ghafuurun raxiim, waxaa ogaataan inuu Ilaahay dembidhaaf badan yahay oo uu naxariis badan yahay. Waxaa ka dhalanaysa iyagana waa u dhaafaya waana u naxariisanaya. Taasina waxay keensanaysaa in xadkii laga daayo oo aan xaddulxiraabah lagu fulin. Waayo labadan isim waxay keensanayaan waxay tahay inuu Ilaahay u dhaafay dembiyadooda uuna u naxariistay, wuxuuna ugu naxariistay inuu xadka ka riday. Haddii la yidhaahdo oo miyaan taa laga qaadanin istisnaha ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, waxaa la odhanayaa istisnaha laftiisu waa suurtoobi kartaa in laga qaato, laakiin ixtimaal baa geli kara oo wuxuu aqbali karaa in loo jeedo aakhiru u dhaafaya. Laakiin faclamuu ana allaha ghafuurun raxiim maadaama la yidhi oo laga daba keenay, waxay ku caddahay if iyo aakhiraba inuu Ilahay u dhaafay. Marka xadkii waa ka dhacaya, waxaana u shardiya inay toobad keeneen intaan la qabannin ka hor. Laakiin marka shuftadii la qaqabto oo gacanta lagu dhigo oo xukuumadda gacantoodii ay galaan, hadday yidhahdaan waa toobad keennay, xaalka caynkaasi xadkii ka baaqan maayo. Hadday toobad keeneen cindallaahi bay ka anfacaysaa towbaddoodu. Hadday ka dhab tahay towbaddoodu Ilaahay agtiisa ayay ka anfacaysaa, laakiin cuquubadii xadka ahayd ka baajin mayso, waayo aayadda waxaa la shardiyey min qabli an taqdiruu calayhim. Marka waxa baxday marka la qabtay dabadeed hadday toobad keenaan baa baxday oo markaas kagama dhacaayo xadku. Sheikhu wuxuu uhi raximahullah, mithaalu dalika alsamiicu yatadamanu isbaata alsamiici isman lilahi tacaala. Taa tusaalaheedu waxay ahaatay alsamiicu, magaca alsamiic, yatadamanu wuxuu koobsanayaa isbaata alsamiici isman lilahi tacaala. Alsamiic in la sugo isman xaaluu magac yahay la sugo lilaahi tacaala, magacaasoo Ilaahay u sugan, Ilaahay isagaa korreeye. Wa isbaata asamci sifatan lahu, waxaa kaloo uu koobsanayaa samciga in la sugo oo maqalka ah sifatan xaalay sifa uu yahay la sugo, sifadaasoo lahu Ilaahay u sugnaatay. Wa isbaata xukmi daalika wa muqtadaahu, iyo kaa xukunkiisa in la sugo iyo wuxuu keensanaayo in la sugo. Wa huwa annahu yasmacu asira wannajwa, wuxuuna ahaaday inuu Ilaahay maqlaayo assira, waxa sirtee qarsoon, wannajwa iyo faqa mid walba inuu maqlayo. Kama qaala tacaala, siduu Ilaahayba uu yidhi, wallahu yasmacu taxaawurakuma, wallahu Ilaahay yasmacu waa maqlayaa taxaawurakuma, hadalka isku celcelinaysaan waa maqlaya. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam gabadh baa u timi, dabeedna waxay tidhi ninkaygii ayaa idihaaray oo wuxuu yidhi anti calaya ka dahri ummi, yacni markuu ubadkii iga dhammeeyey, yacni aan ubadkii u dhalay, dhallinyaronimadaydiina tegsiiyey, ayuu wuxuu igu yidhi sida dhabarka hooyaday iiga xaaraansan yahaad iiga xaaraansan tahay. Wakhtigii hore qablalislaamna waxaa loo yaqaanay hadduu ninku sidaa ku yidhaahdo ooridiisa inuu furay baa loo yaqaanay. Dabeed gabadh iyadoo isu qabta in la furay arrinkaana ka ashkatoonaysa bay nebiga u timi. Markaasay nebigana sala allahu alayh wasalam hadalka ku celcelisay. Aayaadkani markaasay ku soo degeen suuradda qad samic ugu horreeya. Waxaana ka mid ahaa wallaahu yasmacu taxaawurakuma, Ilaahay waa maqlayaa hadalka isku celcelinaysaan. Bimacnaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo gabadhaasi ay isku celcelinayeen, ay isu jawaabayeen. Ina allaha samiicun basiir, Ilaahay waa maqal badan yahay waana arag badan yahay. Marka idan sheikhu wuxuu ka daliishanayaa inuu Ilaahay samiic yahay, waxay keensanaysaa in sifo maqalla loo sugo, masmuucaadka la maqlana inuu maqlo in la sugo. Marka wallahu yasmacu taxaawurakuma, muqtadihii iyo xukunkii in la sugaa laga qaadanaya. Waxaana loo sii tacliiliye oo loo sababeeyey ina allaha samiicun basiir. Wuxuu jawaabtiiyo waxay isku celinaysaanee hadala uu u maqlayaa Inuu Ilaahay samiic yahay daraaddeed. Marka culamada qaar waxay ka cabbiraan asarka ama xukunkiiyo muqtadaha tacalluq bay ka cabbiraan, laakiin tacalluqi istilaaxigaha ma aha. Waxaa la soo naqliyaa in ahlu dimme baa beri shubha keenay qarniyadii dhexe ah. Dabeedna wuxuu yidhi oo weydiiyey wadaadada qaarkood, waxay iga warrantaan Ilaahay saw samiic ma aha? Markaasaa lagu yidhi haa. Markaasuu yidhi intaanu makhluuqaadka abuurin muxuu maqli jiray? Markaasaa wadaadadii qaarkood ay garan waayeen. Maqalka Ilaahay muxuu ku tacalluqay oo Ilaahay maqli jiray, ila samiic buu weligiiba ahaaye intaanu makhluuqaadba abuurin ou keligii ahaa. Kaana allahu walaa shay'a ghayruhu. Markii dambaa wadaad loo tegey wadaadada ashaaciro ka mid ah, dabeedna markaasaa la yidhi masale caynkaasi ayaa jirta, ninkan ahlu dimaha baa markaa keenay ee gaalada muslimiinta ku hoos nool ah, masaladiina jawaabteedii waa noo caddaan weyde. Marka bal inaad naga xalliso oo bal hadda nooga jawaabto ayaanu doonayna. Waa maxay buuri? Masaladii bay markaa u sheegeen. Dabeedna wuxuu yidhi intaanu Ilaahay khalqiga abuurin maqalkiisu muxuu ku tacalluqayo maqli jiray? Dabeed wadaadkii waa uga jawaabo, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu maqli jiray hadalkiisa oo maqalku hadalkiisu markaaba ku tacalluqayo. Markaasuu haddaad iga shaafiday buuri. Markaasuu weliba mid kalaan kuugu darayaa buuri. Basiir baanu Ilaahay ahaa, makhluuq markaanu jirinna isagaa is arki jiray oo araggiisu isaguu ku tacalluqaayo. Almuhim, masalada ku saabsan tacalluq marka ay culamada qaar ka cabbirayaan ama asar ka cabbirayaan ama xukm iyo muqtado ka cabbirayaan, bimacnan baa loo jeedaa. Hal arrinna ogow, ha u qaadanin isimku hadduu sifo mutacaddiya koobsaday ilaaba ilaa inuu tacalluqu qadiim yahay inay laazim noqonayso. Qad wa qad. Iminka masalada markaa la weydiiyey ishkaalkeedii waa laga jawaabay, laakiin asaalatan jawaab labaad baa jirta, jawaabtaasoo ah laa yalzam min taqadumi alismi taqadumu tacalluqihi ama mutacallaqihi. Isimku inuu qadiim yahay kama laazimayso inuu mutacallaqiisu qadiim yahay, kama laazimayso. Mas'aladan hadda aynu soo qaadnay oo keliyana ugama jeednee masaa'il kalaa lagu ishkaal bixinayaa, sida masalan Allah khaaliq buu ahaa, weligiina waa ahaa, weligiina waa ahaanaya, laakiin inuu khaaliq yahay kama dhalanayso mar walba inuu makhluuq jiray. Laa yalzamu min qidami alismi qidamu mutacallaqihi. Isimku inuu qadiim yahay oo horreeyey isimka asmaada Ilaahay ka midi inuu horreeyey kama laazimayso mutacallaqeedu inuu horreeyey kama dhalanayso. Ee Allaha khaaliq buu ahaa, yahayna ahaanna doonaa, kaana walam yazal. Laakiin mar walba Ilaahay qaadir buu ku ahaa inuu wax abuuro, oo marna wuxuu ahaa khaaliqun bilquwa, marna wuxuu ahaa khaaliqun bilficli. Masaladaasi baab kaley ku tacalluqdaa. Wuxuu sheekhu yidhi raximahullah, wain dallat calaa wasfin gayri mutacaddin tadammanat amrayni. Hadday koobsato asmaada Ilaahay calaa wasfin sifo ay koobsato, sifadaasoo hayri mutacaddin aan gudbayn oo tallaabayn oo makhluuqa aan u gudbayn, tadammanat amrayni, laba arrin bay koobsanaysaa. Axaduhumaa hubuutu dalika alismi lilahi caza wajal. Marka koowaad waxay koobsanaysaa, shayga koowaad wuxuu yahay isimkaas inuu Ilaahay u sugan yahay, hubuutu dalika alismi lilahi caza wajal, Ilahay isagaa haaliba, isagaana weyn, isagaana weyn. Athaani, arrinka labaadee uu koobsanayaa, hubuutu sifati alatii tadammanaha lilahi caza wajal, sifadii inay sugnaato, allatii sifadaasoo tadammanahaa isimku koobsaday lilaahi caza wajal, Allah uu sugnaado, sifadii uu isimku koobsaday inay Ilaahay u sugnaato. Tadamunku waa juz'u lmacnaa, shayga wax ku guda jiraa la yidhaha waxaasi waxa waa tadammunay, waa koobsaday, yacni waxaasi waxaasuu ku guda jiraa. Marka labada arrinba wasfigan khayru mutacaddiga aan tallaabayne laasimka ah bay ku guda jiraan baa loo jeedaa. Mutacaddina waxaa laga tilmaamaya saynu sheegnay inuu mafcuul gaadhayo oo u tallaabayo. Marka mutacaddin waa la yidhahdaa, mujaawisna waa la yidhaahdaa, mid gudbo oo tallaaba. Waaqicna waa la yidhahdaa. Waaqic maxaa loo yidhi? Mafcuul buu ku kor dhacaa, saasaa waaqic loo yidhi. Saas aawadeed culammadii mutaqadimiinta ahayd markay laazimka iyo mutacaddiga sheegayaan waxay ka cabbiraan waaqic iyo khayru waaqic. Hada alficlu waaqicun, ficilkana waa ficil waaqica. Waxay u jeedaan istilaaxu yaanu kaa gedman, macnaha laga tilmaamayaa waxay tahay waa mutacaddi baa loo jeedaa, mafcuul buu ku kordhacayaa. Waa khayru waaqic marka la yidhahdana waxaa loo jeedaa mafcuul kuma kordhacayo ee waa laazim baa loo jeedaa. Laazimkiina waxay ka cabbiraan waa laazim iyo waa khayru mutacaddin iyo waa qaasir Iyo waa ghayru waaqic. Intaa mid walba waa laga cabbiraa. Waa mid ghayru waaqica aan bimacnaa mafcuul ku kordhacayn ama cid kale ku kordhacayn. Waa mid ghayru mutacaddi aan tallaabayn. Waa mid laazima. Waa mid qaasir oo faacilka ku kooban. Qaasir maxaa loo yidhi? Wuxuu ku kooban yahay ka uu ka dhacaayo. Misaalu daalika, taa tusaalaheedu, alxayu, isimka alxayi la yidhaahdaa, yatadammanu isbaata alxayi isman lilaahi caza wajal, wuxuu koobsanayaa oo macnihiisa ku guda jira. Watawakkal cala alxayi aladii laa yamuut, yacni alxay waxaa ku guda jira magaca in Allah loo sugo. Marka waa magac Ilaahay, alxayu alqayuum. Marka asmaada Ilaahay waxaa ka mida alxayu, waa Ilaahay noolaa nolosha kaamilkaa ee nolol la midi aynay jirin, noloshaasoo aan bilow lahayn, aan dhammaadna lahayn. Marka magaca alxayi magacnima Allah loogu sugayaa, waxaa laga qaadanayaa daliilka sheegayaa laga qaadanaya alxayu alqayuum. Idan alxayu waa magac Ilaahay. Wuxuu kaloo koobsanayaa oo macnaha soo gudagelaya alxayu wa isbaata alxayaati sifatan, nolosha in la sugo xaalay sifo tahay oo Ilaahay sifo u tahay, sifatan lahu in Allah loo sugo oo la yidhahdo Allah huwa alxayu walahu alxayaatu, waxaana u sugnaatay sifo nolol la yidhaahdo ayaa u sugnaatay. Marka laba shay baa laga qaatay. Shay saddexaad oo muqtado iyo xukum ama asara lagama qaadanayo, waayo nolosha Ilaahay cid kale kuma tacalluqdo, nolosha Ilaahayna cid kale kuma duldhacdo, nolosha Ilaahayna xukunkeedu cid kale u tallaabi maayo. Ilaahay isagaa nool, noloshaana ku nool, alxayu ahaaday. Marka laba shay keliya laga qaadanaya, oo sifanimona waa laga qaadanayaa, isimnimona waa laga qaadanaya, laakiin asar ama mutacallaq ama xukm iyo muqtade kaad ka cabirtaba lagama qaadanayo, lagama deliishanayo. Laakiin waxaad odhanaysaa alxayu waa ism min asmaa'i illaah. Waxaa kaloo ku sugan sifatulxayaana, isimkay ku guda sugan tahay, oo isim kastaba sifuu koobsanaya, sifo ayuu koobsanaya. Waxaa la mida alxayiyu, asmaada Ilaahay waxaa ka mida waa Ilaahay xishoodka badnaa, sida xadiiska Abu Daawuud waghayruhu soo wariyeen sheegayo, ina Allaha xayiyun sitiirun, Ilaahay waa mid xishood badan oo asturaad badan. Marka alxayiyu laba ya-ood oo ya'da hore hoos dhigan tahay, ya'da dambana labalaabantoo shadan tahay baa la akhrinaya. Alxayiyu waa Ilaahay xishoodka badnaa. Xishoodkuna waxa weeye waa sifo laazima, oo haddii la yahay cidi waa xishootaa, xishoodkaasi dee waxa weeye isagay ku sugantay, laakiin mafcuul kuma dhacayso. Laakiin tacalluq jaar iyo majruura waa ku tacalluqi kartaa, oo min kada waa la odhan karaa, min kada waa dhici kartaa, waa la odhan karaa. Marka isimka alxayiyu isimnimo Ilaahay waa loogu sugayaa, sifatu alxayaa oo aan sifaadka makhluuqaadka la mid ahayna Allah waa loo sugaya. Sifaadka Ilaahay tashbiih waa laga nafyinayaa, wax kastoo daliilku sugayna waa la sugaya. Waxaa la mida alcadiim, Ilaahay weynaa, alkabiir. Alcadiim waa ism min asmaa'i illaah, alkabiir waa ismi min asmaa'i illaah. Waxaa laga qaadanaya laba shay. Alcadiim oo ismi min asmaa'i illaah waa laga qaadanayaa isimnimada, oo in isimnimo Rabbi loogu sugo waa laga qaadanaya. Sifatu alcidam ama sifatu alcadama, weynida in Allah loo sugana waa laga qaadanaya. Alkabiir baa la mida, sifatu alkibar iyo ismu alkabiir labadaba in Allah loo sugo waa laga qaadanaya, labadaba in Allah loo sugo waa laga qaadanaya. Marka almuhim, asmaada marka la sugaayo macaaniday asmaadu koobsanayso waa in la sugaa. Taasina kollayba waxay keensanaysaa sifaadka in la sugo iyo masaadirta ay koobsatay. Taa marka la sugana haddii waxa weeye masdarka ay koobsatay ay tahay mid mutacaddiya, waa in mutacallaqa iyo xukumka cidday u tallaabayso asarkeedana waa in la sugaa. Bicibaara ukhra, raadka ka dhalanaya asarka waa in la sugaa oo waxa weeye markaa la ictiqaadiya. Oo Ilaahay marka Alraxiim, dee inuu raxmadda cid ugu naxariisto waa in la ictiqaadiyaa. Oo Ilahay waa naxariistaa, isimkiisu waa Alraxiim, sifadiisu waa alraxma. Raadka raxmada ka dhalanayaana waa inuu markaa marxuumiinta u naxariisto, kuwa loo naxariisanaya raxmaddiisa ay gaadho. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.